ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye, waxaa magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley maanta aas qaran loogu sameeyey Allaha u naxariistee Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oo ka mid ahaa salaadiinta waaweyn ee Somaliland ugu caansan. Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar ayaa habeen hore ku geeriyooday cisbitaal ku yaala dalkaasi Turkiga oo xaalad caafimaad u jiifay muddo kooban, waxaana marxuumka maanta aas qaran loogu sameeyey xabaalaha magaalada Gabiley. Aaskaasi oo ay kasoo qayb galeen kumanaan ka mid a bulshaweynta Somaliland oo iskaga kala imiday gobolada dalka Somaliland. Waxaa kaloo aaska marxuumka kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada ee Somaliland, maamulka heer gobol iyo heer degme ee gobolka Gabiley. Waxaana dhammaanba dadkii kasoo qayb galay aasku ay marxuumka halkaasi ku tukadeen salaatul jinaasa. Aaska kadib oo mas-uuliyiintii ugu horreeyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ee kasoo qayb galay aaskaasi ay tacsi tiiraanyale u direen qaranka Somaliland, qoyskii, qaraabadii, eheladii iyo dhammaan bulshada reer Somaliland oo ay ka tacsiyeeyeen geeridaasi naxdinta leh ee ku timid Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiya Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oo maanta lagu aasay magaaladaasi Gabiley.
Innaa lilah wa innaa ilaahi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Cid kastoo adduunkan joogtaa way dhimanaysaa. Waxaynu maanta halkan u joognaa aaska marxuun Ibraahim Jaamac Samatar, qaranka Somaliland salaadiinta ugu waaweyn ka mid ahaa, oo inaga baxay habeen hore dalka Turkiga u geeriyooday. Waxaan halkan ka tacsi u marinayaa dhammaan ummadda reer Somaliland iyo dhammaan qoyskiisii iyo inta eheladiisii, in Ilaahay dhammaan samir iimaan inaga siiyo. Isagana Ilaahay waxaan u baryaynaa in naxariis janna ka waraabiyo. Ilaahay afxidhnaantiisa dartii iyo maanta soom barakadiisaan ugu baryaynaa in Ilaahay qabri ugu nuuro, nebigiisi Maxamed alayhi salatu wasalaam Ilaahay la xidhiidhiyo.
Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaan maanta u joognaa aaska marxuum Ibraahim Jaamac Samatar oo ka mid ahaa salaadiintii qiimaha iyo milgaha ku lahaa Somaliland, oo run ahaantii wax badan ka qabtay dalka. Wuxuu ahaa halbeega la yaqaan ee lagu yaqaano odaytinimada iyo maamuuska, iyo ehelkiisiina Ilaahay sabir iyo iimaan ka siiyo.
Suldaanka Ilaahay ha u naxariisto, asraad Ilaahay ha mariyo. Hore uu wanaagsanaa, ummaddana uu soo adeegay, annagaa ka markhaati ah. Geedi socodkii qarankanuu door weyn ku lahaa. Runtii salaadiinta haldoorka salaadiintu ka mid ahaa. Ilaahay ha u naxariisto, qaranka Somaliland samir iyo iimaan ha ka siiyo, ehelkiisii, qaraabadiisii, awlaaddiisii intabana Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Waxaana u joognaa aaska marxuum Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar, oon Ilaahay uga baryayno inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Wuxuu ahaa suldaan nabadoon ah, wuxuu ahaa suldaan samatalis ah. Waxa weeyaan geeri wada taabata weeyaan reer Somaliland oo dhan.
Allah u naxariisto Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar. Waa nin hoggaanow ahaa, naxdinteeday leedahay, laakiinse ha la yaqiinsado, qof kasta uu tegayaa. Halkaa la wada marayay wuu maray. Ilaahay ha u naxariisto, jannadii Firdowse Allah ka waraabiyo.
Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oo runtii aan maanta ku aasayno gobolka Gabiley. Bahdii dhaqanka ee uu ka baxay iyo eheladii iyo qaraabadii iyo qarankii Somalilandba waxaan leenahay samiriyo iibaan. Waxaa Ilaahay mahadiya in janaase intaa leeg ay ku tukato uu helo.
Kullu nafsin daa'iqatulmowt. Waxaynu joognaa waa aaskii Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar. Waxaan leenahay Ilaahay u naxariisto, qaraabada iyo ehelka iyo qarankabana sabiri baana ka siiyo. Wuxuu ahaa suldaan weyn oo qaran oo ummaddan dhaqan ahaan ugu soo shaqeeyey muddo dheer. Waxaan leenahay waqti wanaagsan buu dhintay oo bil Ramadaana.
Kulli nafsi daa'iqat almowt. Ilaahay ha u naxariisto Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar, eheladii, qaraabadii, qaranka Somaliland iyo dhammaan bahda dhaqankana samir iyo iimaan ha ka siiyo. Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan u ducaynaynaa in Ilaahay ergada inaga aqbalo.
Haynaga siiyo dhammaan shacbiga reer Somaliland, ehelkiisii, qaraabadiisii iyo qoyskii iyo carruurtiisii iyo ooryihii uu ka tegey. Waxaan leenahay samir iyo iimaan Ilaahay ha idinka siiyo.
Wuxuu ahaa suldaan weyn oo ka mid ah salaadiinta dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland oo qarankan Somaliland nabaddiisa, dibudhiskiisa iyo horumarkiisaba runtii door weyn ku lahaa.
Qoyskii iyo qaraabadii, madaxda dhaqanka iyo dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan uu Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo.
Waxaan leenahay suldaanka waxaan uga tacsidaynaynaa dhammaan dhaqanka Soomaaliyeed, dhaqanka Somaliland guud ahaan iyo dhammaan eheladiisii iyo qaraabadiisii meel kastay joogaan iyo asxaabtiisii.
Samir iyo iimaan.
Aaskii Suldaan Ibraahim Samatar, Ilaahay waxaan ka baryanaa iyo ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo reerkiisii reerihiisiiba in Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Ilaahay ha u naxariisto.
Lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Halkaa waxaa yaalla walaalkeen baa yaalla, Suldaan Ibraahim Jacstar baa halkaa yaalla. Waxa Allah u naxariisto. Ta ina saaran ee koobaad taa weeyaan.
Suldaan ka tirsan gobolka Gabiley, gobolka Boorama, wuxuu ahaa suldaan qaali ah, suldaan aad iyo aad gobolka Gabiley ugu weyn buu ahaa. Waxaan leenahay kullu nafsi daa'iqatulmowt, naf kastaaba way dhadhaminaysaa mowdka.
Wa innaa ilaahi raajicuun. Halkan waxaan tacsi tiiraanyale uga diraynaa Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Dadka iskugu yimid aaskan maanta ee jinaasada ku sugaday, ha ka yimaadaan Somaliland, ha ka yimaadaan kelilka, jannadana Allah geeyo, naarta Allah ka nabadgeliyo, dad iyo dunya wuxuu ka tagana Allah ha barakeeyo.
Martida sharafta le ee la jecel yahay, malaa'igta Ilaahay iyo inta wanaagsan iyo intii fiicnayd iyo rasuulkeenni Maxamed iyo khulifa raashintii, cashara mubaarashariintii iyo dadkii wanaagsanaa intay soo dhoweeyeen, Allaha ka yeelo, Ilaaha ka yeelo.
Waxaa weeya suldaan qaaliya oo qaranka Somaliland ka baxay. Allah u naxariiso, jamaca Nebi Maxamed Allah ka dhigo, jaarka Nebi Maxamed Allah ka dhigo.
Ilaahay jannadii Firdowsa inuu Ilaahay ka waraabiyaan Ilaahay ka baryaynaa. Ilaahay saasaan ka baryaynaa. Inta jamacee isugu timidna Ilaahay inuu isku dembi dhaafo.
Lamiin walaalkay Ibraahim, Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar, Allah u naxariisto. Annagu saaxiib gaaraanu ahayn. Insha Allah Ilaahay qabriga ha u nuuro.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.